Kulankan wadatashiga oo looga hadlayay soodimaha ay kala leeyihiin degmooyinka iyo gobollada dalka iyo muhiimadda federaaleynta ay u leedahay soodimaha ayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxa uu la yeeshay xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo qabuuro ku xeel dheer arrimaha soodimaha. Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulanka oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan habka loo marayo caddeynta soodimaha degmooyinka iyo gobollada dalka.
Guddiga waxaan usoo jeedinaynaa, maadaama hadda uu dhulka badanaaba mar kastaba murano iyo dhibaatooyin inay sababaan ay warbixinada qaarkood ee dad kalena si kale u fasirayaan, in meelaha qaarkood attentionka uusan ka jirin, inaanan aada loo muxuu ahaa warbixinta loo siinin.
Soodimaha waxaa looga fikirayaa si qabiilnimaha looga fikirayaa, maamul goboleed waxaa looga fikirayaa si qabiilnimaha looga fikirayaa. Marka haddaan si qabiilnima uga fikirno, qabiil soodintiisana waa lagu muransan yahay, qabiil kasta soodintiisa jilib jilib ay ku muransan yihiin. Marka lamana raali geli karo, lamana samay karo. Marka waxaa la rabaa haddii ay fikirka ausan noo saxmin, marka soodinta nooma saxmayso. Marka inta federaalka fikirkiisu naga khaldan yahay ma aha, waxaa naga khaldan fikirka dowladnimada naga khaldan. Waxaan marka rabaa fikirka dowladdana in la saxo, markaa kabacdi fikirka federaalkaa saxmaaya, kabacdina waxaa waaye soodimuhu waaba sahlnaanaya.
Dhulka sixitaanka u baahan ee gobollada Soomaaliya na waxa waaye 109,406 kilomitr. Su-aasheedu waxay tahay markaa kharashka loo baahan yahay iyo waktiga loo baahan yahay, dhaqaalaha loo baahan yahay, aqoonta iyo teknolojiyada ma u qiyaasan tahay guddiga xuduudaha ee federaalka?
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed ayaa sheegay in guddiga uu mar walba diyaar u yahay inuu qaato talooyinka ay soo jeedinayaan bulshada si howshooda ay u noqoto mid wax ku ool ah.
Dowladdii dhexe markay burburaysay, gobolladii jiray iyo degmooyinkii in laga ambaqaaday inankaas ayaan ku shaqaynaynaa. Dad baa waxay muujinayeen degmooyinkii gobollada la sameysay la yeelay, degmooyinkii gobollada la sameey xogtuna abuurinayna waxaan ku salaynaynaa dastuurka siduu tilmaamay 91-dii wixii ka horreeyey. Mar meel kastoo aan xog ururin kasoo samaynayna innaga 91-dii gobolladii iyo degmooyinkii ka horreeyey xogtooda noo soo qoranayna. Foom kalena intaan u dirna wixii ka dambeeyeyna meeshaan kusoo qoro waan arkaynaa.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.